Wareysi uu siiyey idaacadda Kulmiye ee Muqdisho, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan oo ku nool magaalada Qaahira ee dalka Masar ayaa waxa uu kaga hadlay xaaladda guud ee dalka oo ay ugu horeeyaan dagaalka Al-Shabaab, khilaafka waddanka haatan ka jira iyo khilaafka mucaaradeed iyo midka dowladda federaalka Soomaaliya haatan u dhexeeyo. Wuxuu si aada uga hadlay hadal dhowaan uu Muqdisho ka jeeday Sheekh Shariif kadib markuu ka soo laabtay magaalada Beledweyne oo hore loogu xayiray garoonka Muqdisho mar uu doonayo in Beledweyne uu aado. Hadalkaas wuxuu ku tilmaamay mid aan u wanaagsaneyn nin hogaamiye ka soo noqda dalka inuu ka hadlo. Sidoo kale wareysiga waxaan wax kaga weydiinay dagaalka Al-Shabaab iyo sidoo kale hanka dowladda ee xilligan.
Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi wasanaa billahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Horta marka u horeysa waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba, bari iyo koonfur iyo waqooyi iyo qoraxsinintaba. Ilaahay baanan khayr uga rajaynaya, mar walba waa u duceeya, qur-aanka akhriyo. Marka ku xigta waxaan haddee rajaynayaa in gacmaha la isqabsaday aan la iska hor imaanin oo aan la isdhibin oo lana wada shaqeeyo, dalkana wax loo taro, wax loo qabto, ee aan laga shaqaynin si loo burburiyo.
Waa gartay. Waxaan ogeyn dhowaan in garoonka diyaaradaha ee Muqdisho lagu xanibay madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Hadalkii ka soo yeeray Sheekh Shariif ee ahaa in dalka dagaal ay ka iclaaminayaan oo haddii dowladdu sharciga ay ku dhaqmi weyso, hadalkaas xasaasiyad buu abuuray. Adigu haddii aad dhegaysatay ama aad la socotay, sidee buu kuula ekaa? Maxaase kaaga baxay?
Hadalkaas ma qumana. Madaxweyne horena inuu sidaa u hadlaayo ma habboona. Haddii qalad dowladdu gasho, baarlamaan baa jooga, baarlamaankaasoo dhinac walba ka yimid, aan qolol u jirin. Waxaa jooga senad baa shaqaynaya, iyagaa laga rabaa inay la xisaabtamaan dowladda, laakiin laga dooni maayo madaxweyne hore oo xilka ka tegey inuu si ula hadlo ama dowladda uu u dhaarto yidhaaho waxaasan ku samaynaya.
Laakiin iyagu marka sidaas ay leeyihiin, waxaa ku dhacday in garoonkii diyaarada lagu xanibay oo carre ay ka keentay.
Haddii garoonka diyaaradaha haddii lagu xanibay, sababta loo xanibay in marka hore la ogaado oo ay ogaadaan, dabadeedna ay ka hadlaan ayay ahayd. Marka ma aha wax magaranaysaay dalkoo dhan dhibaato u geysan kara in lagu hadlo ma habboona.
Waa gartay. Dowladda haatan talada dalka haysa ama madaxda haya, weli waxaa la leeyahay ma jirto dadaal lagu doonayo in doorasho dalka kaga dhacdo. Arrimaha ugu waaweyn ee mucaaradkii dowladda isku hayaana taa ayaa qayb ka ah. Dalka xilligan halkuu ku sugan yahay, ma horu socod baa kaga muuqda mise dibudhac?
Dalku xilliguu ku sugan yahay aniga horu socod baa iiga muuqda, waana la dadaalahayaa. Hadda qolooyinkii hore laftigoodu waa dadaaleen, laakiin hadda si fiican baa loo dadaalahayaa. Waana qabaa in muxuu ahay ay imaanayso doorashana, inay imaanayso waa lagama maarmaano, waa qabaa. Haddii baarlamaanka iyo saan sheegay golaha sare iyo golaha aqalka hoose aan shaqo ku leh hawshaas.
Golaha baarlamanka aqalka sare iyo golaha shacabka waxaa lagu eedeeyaa ama la sheegaa in xukuumaddii ay la wareegtay. Haddii mar baarlamankii xukuumadda gacanta ay ku dhigtay, iyagu go'aan ma leeyihiin? Sideese ku gaari karaan go'aan mar haddii xukuumaddii gacanta ay ku dhigtay sida la sheego?
Xukuumaddii baa gacanta ku dhigtay hadal quman maaha. Boqolaal qof oo Soomaaliya oo Ilaahay kitaab gacanta u maray oo ummadda Soomaaliyeed u shaqeeya ayaa gacanta lagu dhigay oo qof u shaqaynaya wax lagu hadlo iyo wax la sheego midna maaha. Ayagayna u taallaa oo waajibaadkooda ay ka mid tahay, kuna dhaartay inay dalkoodii dadkooda u shaqaynayaan. Iyagaana la rabaa in loo gudbiyo wixii markaas dalka.
Waa gartay. Sidaanu ognahay dalkan waxa uu qaatay federaal, maamul goboleedyo ayaa ka jiro, dowladda dhexena iyada ayaa awoodda ugu badan leh. Waxaanu ognahay in maalmihii dambe Kenya xadgudubyo gudaha Soomaaliya ka samaysay, arrimaha baddana la isku hayo. Haddii aan ku horumarno arrintii Jubbaland, dhowaan waxaa jirta in diyaarad Kenya ka timid ay si toosa kaga degtay magaalada Kismaayo oo dowladdu ay mamnuucday. Faragelinta Kenya iyo gudaha Soomaaliya iyo jawaab la'aanta dowladdu iyaduna sidee bay kula muuqataa?
Faragelinta Kenya dowladda ayaa la soco, haddana sidaan la socdo waaba laga wada hadlayoo waata muxuu ahay Nairobi baaba laisu tegey in laga heshiiyaanaan filayaa. Haddii waxay taallaa arrintaasi dowladda ay ka qaado tillaabadii habbooneed, waana ka qaaday baama qabaaba.
Cabdiqaasin, miyaysan ku muuqan in dowladdu ay ka mashquushay dagaalkii Al-Shabaab iyo horu socodkii qeybaha kala duwan ee dowladnimada dalka oo dowladdu ay ku soo jeedo dagaal dhanka mucaaradka ah?
Anigu ma qabo arrintaas. Shabaab baa laga mashquulayna maaha arrintu. Had iyo goor waxaa socda ciidamada iyo iyagaa dagaalamaya, waa aragnaa, waxaana faa'iidadu ku jirtaa.
Inay Ilaahay inta u soo noqdaan Shabaab ay iska daayaan dadka ay baabi'inayaan iyo waxa ay qarxinayaan intaba. Waana ka muuqata, waan la soconnaa halkan ama idaacadahan kala soconnaa ama warkaan la soconnaa in had iyo goor ciidamadu ay shaqadooda qabsadaan. Marka saasay tahay arrintu.
Dadka qaar markay ka hadlayaan awoodda Al-Shabaab waxay sheegaan ama tusaale ay u soo qaata in Harcad duqi Muqdisho isagoo ku sugan xafiiskiisa ay qarxiyeen. Taasi ma aysan ahayn inay Al-Shabaab ku milmeen hay-adihii dowladda?
Waa ku milmeen ma aha xafiiskii haddii la qarxiyey, haddee wax si unbaa loo isticmaalay baa laleeyahay, haweeney waxbay sheegahayeen. Ma aha arrintu waa ku milmeen, ma aha dowladday ku milmeen lama oran, weligeedna lama dhihin, laakiin haddee waa dhici kartaa in qarxiyo meelaha qaarkood haddii siyaalaha qaarkood wax loo qabto. Habacsanaan amni ma jirin oo meesha waardiya laga hayay, laakiin hadda qof ama dumara ama raga hadduu si uun isku soo waxeeyo waa dhici kartaa in lagu qaldamo, waana dhacday. Waxa kaluna waa dhaceen, wax xagga Alle ka qadiraayna ahaayeen. Allah una dadkii dhintay kulligood. Shabaab ka horna 100 goor baan ku niriye, Ilaahay magaciisaan dad ku laynaynaa oo xaqdarro ugu laynaynaa maaha. Ilaahay wuxuu yidhi: man qatala nafsan bikhayri nafsin aw fasaadin fi lardi fakaannamaa qatala annaasa jamiican. Qofkii qof dila asagoo xaqdarro ku dila, binu aadamkoo dhan isagoo laayuu la mid yahay oo xisaabteedu Ilaahay ku qaadaya. Saasaan ku leeyahay, ha akhristeen Qur-aankaa ka akhristeen. Waman axyaaha, qofkii nooleeyaana dadkoo dhan qof nooleeyuu la mid yahay.
Waa gartay Cabdiqaasin, madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya waqtigoodu wax yar baa ka haray oo sanad iyo dhowr bilood ayaa u hartay. Dalkana waxaa la leeyahay horusocodna waa ay gelisheen, dib u dhacna waa ay gelisheen. Inta waraysiga aan ku gugi jirnay waxaad muujinaysa ifafaalo madaxda dalka ay ku tillaabsadeen, marna ma aadan sheegin qaladaad ka dhacay dalka madaxdana ay hogaaminayaan. Adi ahaan inta aad kala socotay siyaasadda Soomaaliya, maxaad is dhihi kartaa qaladaada oo ay ku kaceen madaxda dalka oo loo baahan yahay in la saxo, wax laga qabto?
Madax kasta oo adduunka ka jirta oo dal hogaaminaysa khaladna waa ku kici karta, waa ku dhacayaa, toosna wax waa u hogaaminaya. Marka waxaa muhima laakiin arrinta haddii khalad dhacana in qaladka la saxo, hogaankuna sida uu ugu fiican inuu u hoggaansamo. Xaaladduna hadda waa socotaa, dalkii waa socdaa, maalin walbana inta dadka hogaaminaya la qabsado oo laga hor yimaado in muxuu ahay dalkii la dumiyena waxa ugu xun oo dhacayay noqonaysaa. Marka annagu waxaanu la soconnay iyadoo dalku baaba'san yahay ayaan muxuu ahay Afgooye ka soo degay si aan Xamar diyaarad umay tegi karin. Halkaasaan ka soo qaatay baabuur Xamar soo galay, ummadduna iigu soo dhoweysay. Saasay tahay kuwa ka hor imaanaya ayaa jiray oo aan rabinba in dalka nabadgelyo ka dhacdo oo fidnada doonayo, ama warlooraa ha ahaadeen ama kuwa u shaqeeya ha ahaadeen. Haddana waa dhammaadeen lama dhihi karo. Marka waxaan isleeyahay, waxaan sheegayaa oo ummadda soo jeedinaya, oo Ilaahay ha laga boqo oo ummadda baaba lagu haya ha laga daayo, gacmahana inta la isqabsado Ilaahay laga boqo, ha lala shaqeeyo hadba ciddii la doorto oo madaxnimo loo doorto wakhtigaa kooban oo ay joogayso, gacan ha la siiyo, wixii qaladana ha la sheego, ha lagala taliyo ayaan leeyahay.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan ayuu kaasi ahaa.
Ahohoho, mataasaad keenteen?
Magaaladan Mooryaana hayso jirta sooma waa lala dagaalamo, waa la baxshay musaabeente Etoobiyaana soo galay, maxaa lagu sameeyey? Waa la bixiyey. Shabaabaa qabsaday. Ma ka xoog badan yihiin dadkan? Kama xoog badan. Wallaahi uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi, haddaysan joojin waa bixinaynaa. Qofka aan sharci rabin muxuu nagula joogaa, muxuu nagu xukumaa?
Tanina waa yaabe, mataasaad keenteen?
Hadalkaas ma qumana, madaxweyne horena inuu sidaa u hadlaayo ma habboona. Haddii qalad dowladdu gasho, baarlamaan baa jooga, baarlamaankaasoo dhinac walba ka yimid aan qolol u jirin, iyagaa laga rabaa inay la xisaabtamaan dowladda. Laakiin laga dooni maayo madaxweyne hore oo xilka ka tegey inuu si ula hadlo ama dowladda uu u dhaarto yidhaah waxaasan ku samaynayo. Marka ma aha wax magaranaysaay dalkoo dhan in dhibaato u geysan kara in lagu hadlo ma habboona.
Ahohoho, mataasaad keenteen?
Madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan ayadoo qabyo ah ayuu Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf ku wareejiyey. Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariista, ayadoo qabyo ah ayuu ka tegey oo Madaxweyne Sheekh Shariif uu yimiday. Madaxweyne Sheekh Shariif ayadoo qabyo ah ayuu igu wareejiyey. Anigana waxaan qirayaa ayadoo qabyo ah inaan ku wareejiyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, laakiin qabyo kasta midda ka dambaysa waa kasii yaraanaysa. Madaxweyne kusoo yimaado qabyadii loo dhiibay waxbuu ka qabanayay. Maanta marka maxaan joognaa? Qabyadii wax maa ku darsooma mase gadaalgadaalaad u soconay?
Tanina waa yaabe, mataasaad keenteen?
4 sano walba siyaasiyiin cusub yaa imaanayay, siyaasiyiin horlena waa imaanayeen. Kuwii hore ma tagaan, magaaladay kula joogaan, waa active. Marka haddaad tiraahdo 10 iyo 20 iyo 30 ka soo bixi, 1000 yaa bannaanka taagan oo caraysan oo idaacadaha hor taagan, Facebookyada hor taagan, oo kulligood shaqadoona. Shaqaday rabaanna waa waxay yaqaaneen oo ay soo dhadhamiyeen. Qaar waa iska aamusan yihiin, qaarna dagaalay ku jiraan oo qayb waxay ka yihiin in lagu hadlahayo dowladda si loo ogaado oo loo yidhahdo hebel waa qeelinayay, bal ha loo yeero maanta. Intaas waxaa weheliya dowlad goboleed oo isaga naftigiisu meel taagan, madaxweyneyaal ah, awoodda dowladda dhexoo kala raadinaya, siyaasad dibadeed raba, ciidan gaara raba inay samaystaan, dastuur gaara leh. Marka iyaga naftigoodu waa meelo lagu soo dhex maro.
Ahohoho, mataasaad keenteen?
Dowladdii Farmaajo ee laga sugaayey inay meesha degso ee caalamka o dhan taageeray, shantii goboloo dagaal bay ku qaaday. Shantooda markay dagaal ku qaaday, jaarkana dagaal bay ku soo qaadaysaa. Waa shar soo socdaan u arkayna. Kismaayo ka dagaalamaysaa, Garoway ka dagaalamaysaa, Dhuusamareeb bay ka dagaalamaysaa, Xamar bay ka dagaalamaysaa, dee geeska dab bay ku waddaa, way soo gubaysaa. Markaa taasaan ku qayleen. Waxaan u aragnaa inay Soomaaliya dhibaato hor leh oo weliba riiq dheeraan doonta ka soo socoto.
Ahohoho, mataasaad keenteen? Tanina waa yaabe, mataasaad keenteen?